Somaliland oo iska qoslayso, wax allaaliya waxay ku qoslaysay iyo Somaliland oo dagaal ku jirta, madaxweynihii iska qoslayaa la tusa. Soomaad garan?
Oo wada farxnay.
Alla maxaa dib jir, alla maxaa dib jiriyeyna gumeed, alla maxaa dib jiriyeyna gumeed iyo nin baahan meel anigu hay fadhiisanaya. Taana idinkaa ugu wacan. Waxba habar jeclaha yaarsanna, waxba habar awalay, weliba Sacad Muuse habar jeclaha yaarsanne. Number one, number two, number three, kulla fidma cinda geel magacii Ilaahay waa idinka. Aniga ahaa idinku dhaartay. Sababtu waxay ahayd markaad aragtay siday wax u dhacayeen inaad wax badan idinku aad ninkaa aad ka qabataan oo la socodsiisaan oo la joosisaan, u shaaqa loocantay inaad hagaajisaan. Last timekii baad ku leedihiin inan ba mida inamaa halkan aan dhignay 10 inan baanu halkan dhignay sheedaha qaar baanu halkan.
Codkaagu waa naaqus, codkaagu waa naaqus, dhigoo soo celi. Abal barnaamijka shargaray nimanka dadkan way igu soo waalatay ilaahay markii. Maxay doonaysaa ii kaade balaan ka qabtay amuurta ilaahaga. Bal waaban hambalyeynaya, xabadii baa idin hadhay, hambalyo dhikaadi hadda walowkaadi.
War naftii ku jirtaa?
Naftu ma kugu jirtaayaa?
Aa, ma nooshahay?
Oo maxay igu dhacay? Maan xanuunsanayay?
Allah kariim.
Haye.
War bal waran, bal waran, bal waran, xaalkaaga ka waran, see tahay?
Dee sidaan ahaa baan ahay, maxaa isbedelay?
Dareenkaaga maxaa lagu cabiri karaa? Ma tiidsaada hayde, way runta isu sheegno.
Oo maxaa iga maqnaa?
Allah Allah, waryahay, waryahay, oo ma sidan aad u han yaraydena calanka Soomaaliya ula yaacaysan? Allah tan yaridina, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryahay.
Haye.
Bal warka keen, warka keen, aniga hay waraysan ninkaa warana ku waraystay muxuu yahay baa la yidhi. Warka keen, warka aduu maanta ku yaala.
Oo maxaa ii yaalla dee? Meesha waa la tartamaya, maxaa ku dhex jiray? Soo marka horeba kaamaan badin?
Maxaa ku dhex jiray?
Miyaan marka horeba kaa badin?
Oo Oo farxaddaad arkaysay meeday? Oo waxaad iminka indhaha ku haysay meeday? Oo xabaashaa taagneed adla wadani baan xabaalay meeday? Aaway? Anu waxna ku xabaali maaye.
May horta marka hore ma kaa badiyo waddan miyaanan ka badin marka hore?
Adigoo natiijadiiba sugin baa laba xaala kugu hayaa. Mid weeyaane waaba sii dabaaldeg.
Mee horta u kaa
Mid kalena waad samaysaa, waxaa tiri calankii waa waana aasay intaad dad mari cascas soo dhigtay ood qabrina dhex dhigtay. Anagu waxba ku habaari maaye, ku habaari maayo, hilbaa igu kaayaal buu yidhi halkii hurre walan wale. Maxaan kuu sheegaaye, waxaad kaloo tidhi Soomaaliya ina geeya hayay ba'ay oo hoogay, waan rogmaday. Annagu walaanaan rogman 30 sannadood baan saa weeganay Somaliland iyo 3 sano oo waxaan ku idhi Allah idan hayay ya iman xamartana, xamartina idinkuba idinku caddaatay, lixdankiina idinkaa calanka qaado Soomaaliya u geeyay, maantana idinkaa wada. Marka waxaan ku idhi anigu aarsan maayo, saa idin gasheen idin geli maayo, 30 hablood soo xidhxidh maayo, gabila ku xidh maayo, bahashiina ku xidh oodweynana ku xidh maayo. Maxaan kuu sheegaayey, rag xiniyaa ka guri maayo. De ma aarsanayo, ma aarsanayo, anigu ma aarsanayo.
Miyaad faraxsan tahay maanta?
Dalka iyo dadkaan isku xidhaya, dadka magacaliya maamuuska meel weyna kula sooyaalka maka dhex muuqda ee maraaga loo yahay baan ku baryaay maanta. Taasaan kuu qaadaya baan kuriya qaranka, qaranka, qaranka. Haddaan kuu salaamaya argweerlow, waa isu naalahay.
Ma labada heesado keliyaad xasuusatay farxaddii?
War waan xasuusnay, kun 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 baan xasuusnay tan iyo maanta qaadayay. Bal adigu baroorta joojiya oo calanka buluugaa joojiya oo cashuurna lagama qaadan joojiya oo bal dib isugu noqda.
Haye.
Bal dowladda cusub soo dhaweeya, dowladda cusub. Ciidanka iyaga waan la baxnay, kan kalaanu la baxnay, arabow baanay abarjaalayna jabisay. Maalin lifekaaga kaa soo qabsadayna waxaad igu tiri may may sidan oo kalean kuula hadlayo. Waxaad igu tiri mataqaanaa, waxaad igu tiri, waxaad igu tiri waa laba quwadood oo Garxajisii Habar Jeclo, waxaanu kala ilaalinaynaa intaanu kala ilaalin karno. Ma xasuusataa? Ma xasuusataa kelmaddaa inaad igu tidhi?
Waxaan ku weydiiyey.
Horta ma xasuusataa kelmaddaa inaad igu tidhi?
Aan lifeka maalmo walba kaad waxaan ku weydiiyey, su'aal baa ku weydiinaya. Maanta maxaad dareemaysaa? Bal adu maanta maxaad dareemaysaa? 30 iyo
War anigu waxaan dareemaya waad i aragtaaye. Dushayda waad ka aragtaa baan qaadaya. Adigu maxaad dareemaysaa? Adigu see lagu yeelay?
Waxba layma yeelin, dadkii aan ka badiyey unbaa madaxtooyada yimid. Iminka haddaad gabadh guursatood furto, ninka kaaga dambeeya ninku miyuu odhanaya hebelow seed yeelaysaa? Meeshan alaaba soo maray.
Eexaay, anigu.
Intana ka istaagay ayaan idhi qarankayga u dumin maayo, rabitaankayga iyo damacayga. Adigu maxaa tidhi?
Dee waxaan idin idhi hambalyaan idhi gabadhii aan furay, waxaan kala tagnay sheeg sheeg.
Natiijadii on dhicin, natiijadii on dhicin.
May, natiijadii waxaa iska daa eeg, maqal. Soo hadda laydma madaxweynaha tihin kursigan, soo kursigan kaaga soo horreeyey maaha inaanu fadhiyey imika.
Waar aniga maqal, aniga su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Horta maqal. Daan is yara dhegey horta, yara kaayi horta, yara maqal, eeg.
No, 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 no,
Kursigan soo kursigan ma kursi cusuba cirka laga keenay ba? Soo kaananu ku fadhiyey maaha?
No, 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 waa kaad u barooranaysa inaad lagaa fujin lahayd, moodaysa in jannadii jeex laguu dhiibay. Lahayd waan kaa ilaalinaya, weligaa erkama suurin
Aduu jannadan gala haddaba, way jannadan kaa hor joogay miyaad geshid adigu? Ma horta gala soo imika jannadii laydinma furin, gala oo markaa waxaad soo aragtay soo wac maalinta.
Miyaan kaa baryayaa? Xoogaygaan ku keensaday. Miyaan kaa baryaya?
Maxoog baad Maxoog baad ku keenteen?
Oo mee haddaa adiga Oromo iyo Canfar iyo Jaarsa iyo jibba isu keena, maxaad u badin weyd? Ilaan xoog yar maa dagana kaadhka iibsaday, meel walba maray.
Ah, Fariid, ay, aad baad u mahadsantay. Xoog baad ku keentay horta, xoog ku haysa waaye imika. Haye Subeer, wala idinkaa maqlaya, soo ma jeedaan hablihii? Hablaha Subeer waa kaa, xoog baa laydinkaga qaaday bay aaminsan inaad xoog kaga dejisaan adinkuna. See maqlaysaa? Anigu shaksi baan ahayoo waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhowow, laakiin muxuu ku soo dhowaanaya? Furihii naartee uu hayey Suldaan Cadde Gudaan gacanta ka saaraya. Naartu way furanta. 7 sano oo Daarood la sheegtay, la orday, nasabiyadda laga baxay, buuraha la koray, aakhirkii ugu dambaysa Habar Jecla la sheegtay. Jilib Habar Jecla ka mid ah bay beeshii Garxajis noqdeen. Yeelkeeda qadarka Ilaahina waa halkiisu yaallaa. Soo aqalkii maydaan iman. Soo haddeer laydima dhaarin. Kursigan waa kursigaan fadhiyuun. Haddaan si kale idinku dhigo, anaan reerka kursiga nacsiiya dooni maaya. Ilahay amarkii armay kursigaba ka waswisaan. Ninku naagta uu furo, haddaa imika naag bikrada guursato ood furto, bal hadda u fiirso, oo ninkii dambee guursaday oo ku soo wuxuu idhahda, "Hebelo, maxaad dareemaysa?" Dee maxaan dareemaya? Hamballaayaa tahay. Sonee boolasha kala baxay habeesha ku dhex jirayba. Kursi aan boolasha kala baxay oo aan 19 sano soo xukumayey, haddaad maanta tegayso, dee hamballaayaa tahay. Muxuu macna samaynaya? Kadeedayeybi. Weliba halkan waran kula taaganahay oon madfac kula taaganahay oo aan ku kadeedayo. Nin carmal lagu haysta waa kadeedba. Marka walaal, maalmaha inaan niyaddayda ka jabiyo dooni maayo. Ku soo dhowaada waxa weeye madaxtooyadii reer Hambalaayo. Ku soo dhowaada madaxtooyada, waa idin hambalyeynaya. Doctor Cabdiraxmaan waa hambalyeynayaa. Kolley weligii weligiin idinku Habar Awal saa u daba taagnaada. Masaajid haddaan ku tukado, laba ragcadood ku tukado, waa inaad ilaa intaa masaajid ka baxay aad sugtaa. Madaxtooyada haddaan ku jiro, waad aniga iga sugtaa. Mar haddaan adu iga horreyn karayn. 60kii anunbaa ahaa Hargeysadan laga hadlayo, 60kii anunbaa madaxweyne ka ahaa, anaa kaaga horreeyey. Tii dambena waxa weye laba madaxweynaan ka maraya, anunbaad iga dambaynaysa, marna iga horreyn maysid. 60kii kasoo ilaa hadda Soomaaliyada prime ministerada ka weligaa gaari maysid. Dowlad deegaanka anubaa madaxweyne, weligaa tegi ilaa aad qiyaamahay daba socota mooyaane. Ku dayo hees baa waxay tidhahdaa qoladan ma jidhidu ay qaadaan, ku dayo Puntland mise Deni ku dayo mise ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Habar Awal, ku dayo. Waxay is tirahdeen Habar Awal baa kabaha kala baxday ninkii loodhan jiray Cabdiraxmaan Tuure ee Habar Yooniso, ninka Muuse Bixi la yidhahda ku goobta. Dabeetna markaasaa Daarood iyo shurunshuur iyo waxaan la garanayn iyo qurjiile balaayo dhan baa soo kaxaysateen, ku soo dhirbaaxa, soo yaaca, nala qabta. Shaqayn weydi. Toddobadaydii sano waa dhammaysta. Afka taagaya haddeeg orod siidhi gaas wax walba idinku shubay. Timekaygana waa dhammaystay, kursigana waa kaan hore adi kaaga adkaaday. Markaa nin naagtii uu furay inta telefoon loo soo dirin lo odhanay waxa weye gabadhaadii aad qabtay berigii ka hor, dee maxaan qabay adeeroo hambalaaya teeroodoo hambada dee socon ku tuuraya 7 sano, laakiin kaba kulayla isla sidii waqtigu waqtigaaga soo gaabiyo. Mar baa 7 sano gaaraysa. Ilaahay Habar walbuu kugu salliday. Cabdiraxmaan waan igaa hambalyeynaye, Way duumaysaa cajaladaasi. Ma marba Cabdiraxmaan 7 sano joogaya? Ma joogayo. Waa anigaa hambalyeynaya. Laakiin maalinta ninka Habarweyneedinka koomaa gashaan, imsaa idinka waashay berigii afkiinaa ka tirahdaan, buraha bulshadaa la taagantihiin. Ina Cigaal intee waalatay, Musabixii intee waalatay, intee dhakhaatiirta tagtay, oohintay bilaabeen 7 sanaa la ooyey. Wallahi xabashidaa sidaa weyn, xabashida ayaa maalinta laga dhinta weynaa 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 weynaa, malaha wiigii 3 sho waxa weeyaan garan maayo, 7 sano oohina. Laakiin Aragor waa ka idinla hadlaya ee idinla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdilaahi soo dhowo anigan leh. Laakiin maxaan ogahay? Inaan cimrigiisa soo gaabinayo, inaanan buurna u korayn, meel kalena aadayn, madaxtooyada horteeda soo istaagayo on leeya soo baxa, gurigu waa kiro kugu ahay. Inaan odhanayo kursigani waa carmashii, waxa weeye Ilaahay markii iga cadhootay rajactu baan idhi, orodoo ka bax meesha. Dabeetana aanad sii joogi karin Isaaq dhexdiisa, taw adoo Hawiye sheegta baan ku arkaya. Caryaanu Cabdiraxmaan Turma, Cabdiraxmaan Cir, halkii Cabdiraxmaan Turmarinoonu carar Garxasoo isugu wada tagoo bal Cabdiraxmaan kursigaa ku haya, taariikhda idin xusi doonta haddaa Cabdiraxmaan intaa ku haysaan. Raganimo iyo gobonnimo wallahi idin qiraya haddaa ku haysaan. 2da sano ugu horreysa anaaba idin soo raacay, idinla shaqaynaya 2 yearska ugu horreeya. Wallahi haddaad ku haysaan kursigaa, wallaahi baa idinku dhaaranaya, anaa idin soo raacaya. Soo imika waa idin baan hambaliyay, anaa idin soo raacaya Ilahay gogi. Haddii Araweero idin raaci waayo, idinla difaaci waayo odayga, waxaa idiin sheegaa been wey. 2da sano ugu horreeya haddaa ku ilaalisan gaadhiba maayaana huba. Laakiin hambalyada layga horreyn maayo, waa soo dhaweynaya. Laakiin haddaa ku haysaan libaxyo libaxyo dhalay, hambalyada madaxweynaha inu sii dayno. Haye, soo dhowow Mufaatima. Halo.
Haa walaal, ku salaamay.
Soo dhowow. Maxaa salaantii madaxweynaha?
May, anu waxaanay dadka mucaaradka cusuba.
May, madaxweynaha hambalya waa ceeb weeyaan, madaxweynaha hambalya.
Dee waan hambalyeynanaa, laakiin mucaaradadu waa caadi dee.
Dee inagu mucaarid may u yara kaadi, inagu mucaarid maya. Eeg, mucaaridadu waa marka xusbiyadii waxa ay tahay. Cabdiraxmaan reer ahaan bay reerkiisu Subeer Awal ula dagaalamayeen. Markaa Habar Awal waa u diyaar, anaa ogo waxaasaanu samaynaa, halkan ka odhan maayo. Waddadii Cabdiraxmaan Tuur adeerkii maray buu marayaa, laakiin wixii la samaynaya waa gaare. Mucaaridnimada waxa mucaaridaya Habar Jeclaa mucaaridaysa, isku daa Habar Jecla iyo Garxajis, iyagaa xusbiya isku haysta.
Dee anigu kuwaasaabanahay, qoladaa barigaabanahaybe.
Oo hadhow tolo yaadi kala qabanaya waaye, ilaa anagu xaggan baan ku maqannahay.
Dee waama fiicanta inaan isku dhacno, inaan israacnaba may ahaynba, khalad bay ahaydba.
Oo Habar Jecla ya inaa lilaahi wa war halkana inkaar baa, halkana waa inkaar baa ka taaganay.
Waynoo sira, wayna sira, wayna sira, haddaan Habar Jeclaan nahay waanu dhacana.
Oo halkii Burco isku shiidi maysanay sirowgi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Garxajis iyo Habar Jecla ismucaaridaya. War show tan lafteeda malaha gamekan malaha annagaa ka dambeynay si aydaan dib dambaysaba isku arag.
May, waad arki doontaa, waad arki doontaa. Waxaas waxay tahay adna aadan ayaanu ba las wada cunayaa, markaa waa las wada cuni doonaa.
Marka adigu mucaaridka kee tahay? Ma kaa habaa tahay, ma Wadani baa tahay, kee tahay adigu Habar Jecla?
May walaa, anu Kulmiyaan ahaa, ma anigu waxaan ahaa Kulmiye, laakiin dee waa la kala guulaystay. Waxaa yara foolxumaa maaragtay sidaa wax u dhaceen, dee carruurta yara codaynaysa, maxay tahay, dee waxaasa khalad ah, ma ogtahay? Waana kala guulaysta dee doorasho ilaa iyo tii Silaaye iyo tii Daariyalaba waan soo galeen, dadkii macal Daariyale iyo Silaaye soo codeeyaan ahaa, laakiin ma ahan dee doorashadan say wax u dhaceen.
May, tan iska daaya arrin siday doonta baa ku dhamaatay. Madaxweynaha waynu soo dhaweynaynaa. Waa wey dee Ilaahay qoray baa qoray. Ilmuhuba xalaal iyo xaaraan buu ku dhalan karaa, waa qadar wey, waad fahan soo ma? Kursiguna
Somalilandnimadan bay naga go'an.
Kursiguna waa halkiisa. Odayga waynu soo dhaweynaynaa. Iminka ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Garxajisoo madaxtooyada joogaa Habar Jecla mucaarad ku tahayoo sidoodiisa shiidayaanoo marka mid lasoo xidho oo haddii layd maayo waxa weeye uu ciro wax ka sheego, kuwii walwaalana idiin yimaadaana Burco la isku shiidaya, halkana Habar Awal baa ka shaqaysanaysa odaygii madaxtooyada hortaagan oo Garxajis markaasay see u shaqaynayaan marka?
Dee waxa u shaqaynaya horta ma maqashay labadii xaqdarre ku heshita xaq allay ku ciloobaan.
Wallahi imtixaan adag baa reerkii Garxajis waa G36 soo wadi ka dabciya balaa idinku soo socotay.
Haa, maalinteeda imanaysaa oo waad arki doontaa kolley dee haddaynan dhiman.
Waxaan hadda Kulmiye la dagaalamaya Kulmiye difaacayeen, ma ogtahay?
Waa nimanku magaadii ahayd tolo waxa weeye nimanka maka daaya, waayo waxa ku soo socdaan oge, waxa ku soo socdaan oge. Waayo bal waxaad yara sawirat Bal waxaad yara sawirtaan xusbul xaakimka iska daaya waa wadani Maxamuud Xasho, Maxamuud Xaashi maaha odaygan la yidhaahdo waxa weye Maxamedka isagoo iska hayino de waa oday mujaahido qarannimada iyo waxbaa ku weyn isagoo mucaaradnimadiisu waa isagoo de waa mulkiilayaashii dalka isagoo moogta.
Hawsha waa dhacan.
Laakiin Maxamuud Xaashigan iimaan kala iminka weji marada isagu xusbi helay soo maa?
Xusbi ma helay maalin dhan hadduu xilalka xilal muhiimana heli waayaan, markaasay xaaladdu markaasay ka qarxaysaa.
Markay hadda lagu mucaarad iyo muxaafidku shalayba Muuse iyo way wada joogeen iyo maxaan ku leedahay iyo madaxweynihii hore iyo Xaashi way wada joogeen. Wixii kala gaarna waadigooga kuwii dee dagaalka isla galay. Marka iminka waxa weeye kuwa dee Cabdiraxmaan ku xeeranay ay xidhaan laba islaamood oo Muuse Abukor ay xidhaan oo xusbigaa ka soo jeeda, inaa lillahi wa inaa ayaa iyaguna halkaa odhanaya wallaahi haddaan ku ridi waayo annaguna soo raacay. Haddaad arki weydaan Maxamuud Xaashi oo nala ridaya Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegaa been weye oo jabhadayda fangaraynaya, ereygaa meel igu sii qora.
May wala arki doonaa horta waxaan waa
Haddii ereygaa aniga meel igu soo qora, wallaahi isagoo le waxa weye habar walay ku socda ka soo saara madaxtooyada isagoo leh, waxaad ii sheegaa been weye, taa meel kusoo mu odhan Muuse Biixow waan ku ridayaa.
Soo bax.
Oo soo bax. Haddaad arki weydaan isagoo leh habara walay soo godobtiinima daba socotaan oo odaygii madaxtooyadii kuma garaacaysaan, ilaa anigu buurane tegi mina halkii baan ugu istaaginaay shacabkii.
Buuraha walaa qof daciifa buuraa fulo cubro cidina buura fuli mayso qof Somaliland. Dadka qaarna doo shaksi bay ku yihiin Somaliland darnimada, qofna oo qof dee ay ka go-an tahay. Maanta aniga ahaanta dad shaksiyo maanta iga xidhan Somaliland wallahi ma jirto, laakiin dee waxaan u dhimanayaa magaca Somaliland. Somaliland maha wax dhayala, dhiiggeeni baa ku maqan, maal iyo naf iyo maalba way nagaga maqan yahay, maaha wax dhayal dhayala.
Bal waxaad yara sawirataa inaadeeray habar jecloon habar awaroon xusbi ahayd, taargetkeeduda uu yahay 7dii sane Muuse la dhibay inay dhibaan ninkaa la yidhahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan, weliba iyagoo xusbi marayda waa jabhaday leeyihin, jabhadeedu waa ka wada baxay, marba Hargeysa gelayaan ka soo noqonayaan, haddana ay tegayaan ka soo noqonayaan, mucaaridkiina halkan dawakhay Maxamuud Xaashe isku yara dhaceen iyo ila dee siyaasaddu waa kala ajenda imika, waa laba ninoo dee kursiga isku haysta, ururnimadii waa laga soo gudbay.
Iyo weliba waxaa soo iyo weliba Arab oo kacsan iyo iyaguna ku marmarsoonaya.
Iyo Arab oo Bal ninkaasi siduu dalka u maamulayo bal yaro sawir gudi naga sii, sidee arrintaasi noqonaysa?
Wallaahi ani waxaana dadka kasoo horjeeda horta xisbiyadu dee madaxweynuhu wuu dhici karaa wuuna soo bixi karaa, laakiin dadka anigu waxaa markii horeba kasoo jeeday baan ahaa saddex xisbi oo reer saxaaqi inaana israacin. Hadda maanta haddii wixiiba xaafad qura noqotay, taasina waa wax kasii daran. Anigu waxaan rabay in waxay doontay dhexdeeda ha ahaato, laakiin in reerkaas Samaroon uu xusbi usoo baxo, marka xoogaa balance bay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa meeshii inay dhinac isugu cirtay. Dee haddii bari walaal ay raacdo saddexdii xisbi, madaxweynihii, maxay tahay, gudoomiyihii golaha guurtida, gudoomiyihii baarlamaanka, wixiiba hadduu bari noqdo, dee galbeed muxuu samaynayaa?
Samaroontiina waa kuwa kacsan, Samaroonna waa dhaceenoo lama tusi kara maanta Garxajis mushkilad.
Markaa dee wallaahi ma garanayo walaal, Ilahi Somaliland ha badbaadiya, muhiimadda waa intaas.
Intay lahayn Muusa la badbaadinaya, dalkaa la badbaadinaya, ayaa iyagii waxa wey la odhanaya war Garxajis dalkaa laga badbaadiyo, waa dhaceen.
Muuse horta maanta wuxuu uga baahan yahay Somaliland, wuu soo dagaalamay ilaa tii Soomaaliya 77 buu soo dagaalamay. Nin maanta maaha xil u ciil qabaa, wasiir arrimo gudeed, wax walba uu soo noqday ilaa heer madaxweyne. Maanta Muuse Bixi waa ku weyn, looma baahna wax sidaasaba, laakiin muhiimaddu waxay Somaliland badbaadadeeda. Innaga Muusena Muuse targetkeena mu ahayn, laakiin badbaadada Somaliland targetkeena mu aha. Aniga Muuse iyo Ciro waa laba nin oo ii dhaxa, midna ima xigo, laakiin maxaa iga ahayd? Yani maanta waxaan ogay Muuse Bixi Somaliland halkuu gaarsiiyey. Caalam baan joognaa, Somaliland Muuse Bixi wuxuu gaarsiiyey heer aanan weligeed joogi jirin, iyo magaceena yaa yaqaanay, nalama oqon. Anu waxaan garanayaa beri uu maxay tahay aan ku faraxsanin in Soomaaliya xidhiidh la yeelano, oon leena Soomaaliya xidhiidh nala yeelatay. Maantana caalam baa xidhiidh nala yeelanaya. Marka muhiimadda Somaliland inay horumarto, ictiraaf heshay bay ahayd. Dadkeenu waxay ka fekerayaan xil yar iyo hebel baa ka qabtay, laakiin annaga muhiimadeena waxay ahayd calankeena iyo baasaboorkeena iyo dalkeena oo wadamada caalamka ka mid noqda ayuu targetkeenu ahaa. Laakiin dadkeenii maxay ka fekerayaan qabiil, maxay tahay, kana adeerkaya, kana naxiga, kana dalka cunay, kana sidan. Dad gebigooda waa bariis, noloshooda waa bariis dhaafsisnayn.
Ayay noqdeen dadkeena fikirkiisiiba iyo colaad iyo qof baan iska necebay. Qof baad arkaysa ilmo yaroo Muuse Bixi ba aqoonin oo iska odhanaya waan iska necebahay. Marka waxayni waa cadaawad iyo caadifad, ma aha dal jeclayl waxaasi. Aniga Muusena iyo Ciro kii yimaadaba, dee labaduba waa laba nin oo isman bay ahayn, laakiin anigu waxaan u arkaya Muuse Bixi nin dalka xaaladda uu ku jira ka saari karaya inuu yahay. Dadkeenina way ka codeeyeen, way ka hiliyeen. Marka Somaliland waxaan leeyahay gul iyo goboni baanu rajeynayay calankeena, dadkeena, dadka maxaa tii waa naqaana. Marka dadka laga aan dhacno, xoogaa caadifad bayna gasho. Qofku de uu jecel yahay qofku u codeynayo inuu guulaysto, laakiin haddii lagaa guulaystay waa inaad maaragtay xaniistaa oo aad dalka iyo calanka aad ilaalisaa. Midda kale, waxaana wax walba way duuban yihiin. Wixii shalay toole dadka maanta waxa Somaliland u doodaya aad arkaysid maanta, shalay toole waxaa laga daba keenaya qof walba isagoo calankii buluugaas sita, isagoo Somaliland caaya, isagoo qabiilkii iyo nasabadii nasabiyadii ka baxay. Maanta adiga tii shalay toole isaga lagu shaambaday, adiga ayaa lagugu shaambaday.
Waa tay, aad iyo aad baad umahadsantay. Ay, shukran. Ay, shukran walaal, aad baad umahadsantay. Haddaba waxaan idin siinayaa sawir guud. Horta qoladiina xagga dambe ka soo gashay ee isla Arweerar muxuu leeyahy? Arweere wuxuu leeyahy madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Ilaahay baa dee siiyey, waan usoo dhaweynayaa odayga, waan soo dhaweynaya.